U tihiin inaad ka qayb gashaan tartankii horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay tole madaxweyne ku-xigeenku ka furay magaalo xeebeedka Berbera, idinkoo matalaya hay-adda duulistii madaarada ka qayb gelaysa. Marka horta nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Ciyaar wanaag sidii laynagu bartay iyo si akhlaaq laynanu ciyaarnaan idinku dardaaraya. Kubadda cagtu waxa weeyaan inay dhallinyaradu isbarato, isdhex gasho, asxaab noqoto. Ma aha in maaragtay cunfi iyo waxaas kuma jiraan. Kooxo dhowr iyo tobanaba isugu imanaya, gobollada dalka ka imanaya, 22 kooxood, Ceerigaabo, Burco, Boorama, Gabiley, intaasoo dhalinyaro kala duwan oo qolaba meel ka timid baa isu imanaysaa. Waxaa danta laga leeyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ka leeday waxa weeye in dhalinyarada Somaliland ay isbartaan oo la isdhex galo oo saaxiibtinimo ka dhalato. Marka inagoo guusha rabna, haddana waxaan idinku dardaarayaa si akhlaaq leh oo maaragtay adduunka o dhan baa laynaga daawanayaa. Mar waxaad matalaysaa hay-addii duulista, mar waxaad matalaysaa dalkii oo dhan baad matalaysaa, inaad si fiican u ciyaartaan haddii alla yidhaahdo. Waanigii hore idinku ballan qaaday maalintii Serie B-da u dhaadhacdeen xaalad adag, ballantii waa ka soo baxdeen. Marka ballanqaadkii wuxuu ahaa inaad diyaarad raaci doontaan haddaad koobka soo qaadaan. Aad baan ugu kalsoonay inaad koobka soo qaadi doontaan. Doorkii dhaweytana horyaalkii kubadda cagta ee Somaliland ee Hargeysa ka socday, kooxda ugu ciyaar wanaagsan baa hayde. Macnuhu maaha koobka, laakiin waxa weeye intii aan idinka filayay in ka badan ayaa samayseen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya runtii. Naadigu markuu Serie B ka soo baxo, ciyaartoygu junior u badan yihiin, waqti bay u baahan yihiin si ay horyaalka weyn u qaadaan. Adigoo dadaalaya ayaa haddana waayo aragnimo aad u baahan tahay.